Ciidamada booliska Somaliland ayaa si adag uga digay mudaharaadka ay isugu soo baxayaan shacabweynaha Somaliland, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan kororka ku yimid qiimaha internetka ay shirkaduhu ku bixiyaan, kaasi oo mar qura ay kordhiyeen shirkadahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa lagu sheegay inaan la qaban karin mudaharaad aan amar loo haysan, islamarkaana aan ogolaansho laga soo qaadan wasaaradda arrimaha gudaha. Taliska ciidamada booliska Somaliland waxa uu ku war helay in dad ujeedooyin kala duwan leh ay baraha bulshada ka abaabulayaan dhaqdhaqaaqyo dibadbaxya oo ka dhan ah qiimo kordhinta ay qaar ka mid ah shirkadaha internetka bixiya sameeyeen, iyada oo laga duulayo waajibaadka sharci ee ka saaran ilaalinta amniga. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muwaadiniinta xusuusinayaa in xeerarka dalku ay si cad u nidaaminayaan dibadbaxyada dadweynaha, kuwaas oo shuruud u ah una baahan oggolaansho ay bixiso wasaaradda arrimaha guduhu. Sidaa darteed, si loo ilaaliyo amniga guud iyo badqabka hantida muwaadiniinta, lama oggolaan doono nooc kasta oo dibadbaxa oo aan haysan fasax, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kale, muwaadiniinta waxaa lagu wargelinayaa inay hay-adaha xukuumadda ee khuseeya arrintan qiimo kordhinta ay ka warsugaan. Taliska ciidanka boolisku waxa uu mar labaad ugu baaqayaa dhammaanba muwaadiniintu inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambaynta. Shakhsiyaadka ku howlan dhaqdhaqaaqyada ka hor imanaya shuruucda dalka waxaa lagu wargelinayaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada booliska ee Somaliland.